Qofka muslimkaa dhiiggiisa oo la daadiyaa markay fitnadu taagan tahay, waxaa laga yaabaa qofka inay la qurux badan tahay oo laga yaabo naftiisu inay aada u jeclaysanayso, ay ku haliilayso, laakiin maalmo yar kadib ama markuu daadiyo kadibba adduunyada cidhiidhi ayuu ku gelaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay qofka muuminka ahi adduunyadu inay u ballaadhnaato inuu ku sugnaanayo ilaa dhiig islaam uu daadinayo. Aakhirana nebigu calayhi salaatu wasalaam dhiigga islaamkaoo la daadiyo wax badan buu ka yidhi. Qofkii qof xaqdarro ku dilay wuxuu ku sugayaa jidka siraad, Ilaahay buu horgeyn doonaa oo odhan doonaa: "Ilaahu weydii wuxuu igu dilay." Marka la weydiiye ka saari mayso kursi baan u dagaalamayey, siyaasad baan u dagaalamayey, qabyaalad baan u dagaalamayey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaasoo dhan ka yeeli maayo.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka waqti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.